Dowladaha reer galbeedka oo ugu horeeyo Maraykanka ayaa la sheegay inay aada uga walaacsan yihiin heshiis lagu tilmaamay inuu ahaa mid taariikhi ah oo shalay gelinkii dambe magaalada Moscow ay ku kala saxeexdeen madaxweynayaasha Ruushka Vladimir Putin iyo Iiraan Mascuud Pezeshkian. Haddaba dhowr qaybood ayuu heshiisku ka koobnaa, arrimo badan oo ay ku jirto difaaca in la iska kaashado, taasoo welwel badan ku abuuraysay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo markii hore islahaa Iiraanna keligeed meel ku hay, Ruushana meel ku hay. Laakiin hadda waxaa muuqata ninka la yidhaha Vladimir Putin inuu la ciyaarayo reer galbeedka ciyaar la yaab leh. Heshiiskan mid ka horreeyey wuxuu la soo saxiixday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ah jeegaxiirka ayuu la soo saxiixday. Haddana wuxuu la saxiixday Iiraan. Jinayska iyo qolooyin kalena waa u dhiman yihiin. Intaas marka waxaa la iska kaashanayaa difaaca dal ka mid ah dalalkaasu haddii lasoo weeraro, lagu xadgudbo, in dalka kale uu difaaco. Marka arrimahaasu marka tafaasiil badan ay u baahnaayeen, waa laga shaqaynayay muddooyinkan. Hadda waxaa leeyahay inta badan waa la xaqiijiyey oo waa la saxiixay. Qaybo kalaa dhiman, iyaguna waa la dhammaystiri doonaa. Kadibna wuxuu abuuri doonaa ninka la yidhaahdo Vladimir Putin NATO cusub oo maaragtay ka hor timaada neetada reer galbeedka. Marka waa isbahaysi cusubaa laga wadaa, macnaa uu markaa isdifaacayo dhaqaalaha wax walba ka sheekaysanaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaa waxaynu kasoo xiganaynaa telefishinka Ruushku leeyahay ee la yidhaahdo RT ayaa saakay warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Putin iyo Pezeshkian waxay saxiixeen heshiis shuraako ah oo istaraatiiji ah oo dhammaystiran oo ballaaran, kaasoo dhex maraya Ruushka iyo Iiraan. Labada madaxweyne Iiraan iyo Ruushka, Vladimir Putin iyo Mascuud Pezeshkian, ayaa Jimcihii gelinkii dambe ee shalay caasimadda Ruushka ee Moscow waxay ku saxiixeen heshiis wax wada qabsiya oo istaraatiiji ah oo dhammaystiran ayay halkaa ku saxiixeen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta heshiiska ay saxiixeen waxaa ku jira arrimo muhiima oo layska kaashanayo, sida difaaca, ka hortagga argagixisada, tamarta, maaliyadda, isu socodka, isgaarsiinta, warshadaha, beeraha iyo dhaqanka iyo culumta tiknolojiyadda. Waa arkaysaan. Marka intaas mashaariica ayaa la iska kaashanaya. Marka waxaasoo kale dhan, maaliyadda, la dagaalanka argagixisada, waxaa dhib mu ku hayaan macalinka weyn iyo xertiis. Iyagu waxaa dhib ku haya arrinta la leeyahay iskaashiga difaaca ayaa dhib ku haya. Macalinka weyn sidiisaba wuxuu rabaa adduunyadan isaga iyo cid ka amar qaadata inay joogaan. Wax asaga dhinaciisa kasoo ka hor iman kara ama maaragtay wax kale tallaabo kala qaadi kara ma ogola. Marka nimankan moor ay wadaan isbahaysigan inay sii wadaan oo ay mar walba dal kusoo daro Vladimir Putin, wuxuu dib u abuuri doonaa gaashaanbuurtii Warsaw ee burburtay ee markii hore dhisnayd oo NATO iyo Warsaw ay ahaayeen. Marka hadda waxaa leeyahay ninka Putina waa halista ugu weyn reer galbeedka, waa in meesha laga saaraa markaan. Haddii kale wuxuu nagu abuurayaa sheeko la yaab leh, isbahaysi kale iyo qolooyin kaloo aruurinaya. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeenna aynu ku falanqaynayna waxa uu noqonayaa hogaamiyaha cusub ee Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Asharac, ayaa telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha waddanka Imaaraadka, sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal, sidii loo dhammaystiri lahaa, sidii waxyaabahaas waa iska caadi. Laakiin falanqeeyayaashu meel kale ka fiiriyeen. Waxay yidhaahdeen nimankan Turkida waa niman imtixaan ah oo khatar ah, nimanka Suuriyaanka iyagaa maaragtay siyaasadda ku hogaaminaya. Waxay yidhaahdeen sharta Bariga Dhexe Imaaraadka waaye. Imaaraadka iskala heshiiye, madaxa u salaaxa, waa ku soo wacay madaxweynow, maaragta haddii kale lugooye iyo shirqool iyo ma ka dhammaanaysa, asagoon ku daynayn oo la og yahay inuu waddan kasta Imaaraadku inuu lugooyo iyo dhibaato ku qabto rabo, haddana adiku iskala sii hadla, yuusan idin eedin. Markaasaa ninkii Asharac ahaa telefoonka ku raadiyey.
Markaasuu yidhi, "Madaxweyne, see tahay? Waa inaan cilaaqaadkii soo celinno oo maaragtay iskaashi wax badan ka samayno." Haa, waxaasuu rabaa. Marka nimankanu Suuriyaanka marka aaday marka u dadaalayaan, wafuuday u kala direen gobolka, arrimo badan ay ka shaqaynayaan, wax badan ay qabanayaan si waddankooda cunaqabateynaha iyo waxa saaran looga qaado. Hadda marka waxaan leeyahay iskaashiga dalal dowladaha Carabta iyo aada u fiican yaan leeyahay. Marka ninkaa saasay marka muhiimaddu waxay ahayd inay maaragtay wada hadleen. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas. Waxaan leeyahay madaxweynaha Imaaraadka iyo hogaamiyaha cusub ee waddanka Suuriya ayaa wada hadlay, waxayna ka hadleen xoojinta xiriirka labada wadan ayay ka hadleen, oo markaa arrintaasu halkaas ayay martay. Waxaa noo soo socda marka sheekada nimanka Masaarida ah iyo Iiraan dhex martay ee ku saabsan Xuutiga badda isbaarada u taalla. Sheekadaasu qaybta dambaan ka dhigaynaa, laakiin markan waxaan galaynaa heshiiskii Gaza arrimaheedii, maxaa ka soo kordhay? Haddaba xalay waqti dambe golihii wasiirada oo dhammaystiran ee Israa'iil ayaa ogolaaday. Awal waxay ahayd qolo layidhaha cabinetka oo dhowr iyo toban wasiir ah ayaa ogolaatay. Kadibna wuxuu isugu yeeray ninka layidhaha Netanyahu wasiiradii oo dhan, iyaguna way wada fadhiisteen, way wada aqbaleen heshiiskii. Marka labadii qayb oo uu golaha wasiirada ka koobnaaba way ogolaadeen. Marka hadda marka waxaa socdo dadaaladii iyo sidii loo meelmarin lahaa heshiiskaas ayaa socda. Maalinta Axaddana in markaa hawshaasu ay si fiican u bilaabato oo maxaabiistii iyo wixii la isdhaafsado. Laakiin war la yaab lahaa soo baxaya. Maamulka Falastiiniyiinta ee u hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ayaa dadkii ku noolaa Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ahaa inay dabaaldegaan u diiday. Adduunkii o dhanaa laga dabaaldegaa, xataa London, Ingiriiska, Yurub, Maraykanka, New York, waa aragteen, meelo badan, Carabta iska dhaaf, Morocco, meelo badanaa laga dabaaldegaa. Dadkaa dabaaldegaya waxay u dabaaldegayaan dagaalka ka joogsaday Gaza kow, iyo weliba dagaalka ha joogsadee guusha ay reer Gaza gaareen. Dhammaan heshiiska la gaaray wixii reer Gaza ay dalbadeen waayo. Israa'iil waxba way qaban weyse, maxaabiistii way soo daysan weysay, waxba way sameyn weysay. Marka way ku qasbanaatay inay tanaasul samayso. Yaa ku qasbay? Wiilasha muqaawamada ee jooga Gaza ayaa ku qasbay. Marka adduunkii oo dhanaa marka sidii ula tacaadufaya oo la safan oo u dabaaldegaya. Markaasuu Maxamuud Cabbaas wuxuu leeyahay qof isu soo bixi kara oo Gaza iyo guusheeda ka hadli kara ma jirto. Falastiiniyiintu marka waxay leeyihin, war ninkanu nin waalan miya? Muxuu rabay in nagta lagu sii hayo Gaza, in la garaaco, in laga adkaado, in meesha laga qabsado muu rabay? Dadkan dabaaldegaya muxuu ka rabaa? Isaga lama haystaan. Walaalahood Gaza jooga guusha ay gaareen iyo xabaddii laga joojiyey iyo nabaddii usoo noqonaysa ayay u mudaaharaadayaan oo u dabaaldegayaan. Muxuu ka rabaa? Kaala sheeg adiga. War way yaabeen. Markaasaa warbaahintii oo dhan yaaban tahay. Haddaba marka aan idintuso jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay ka qortay sheekadaasu warbixin la yaab leh. Haddaba marka jiraddu waxay su-aal ka dhigtay sababta uu u mamnuucay maamulka Falastiiniyiinta ehelka ama dadka reer Daanta Galbeed inay dabaaldegaan oo heshiiskii xabad joojinta ee Gaza u dabaaldegaan. Sababtu maxay tahay? Muxuu u mamnuucay dabaaldegyadaas? Fiiri dabaaldegyada sababta loo mamnuucay. Jariiradda way qoraysa, ciwaan uga dhig. Maxaa loo mamnuucay? Wax la yaab la waayo, wax lala yaabo waayo. Ninkan Maxamuud Cabbaas laleeyahay waa ka soo daraa laleeyahay. Nacaybka uu dadka reer Gaza u qaba miyaa mise muqaawamada? Marka dadka wax falanqaynaya, niman maaragtay aada active ah ku jira, waxay leeyihiin ninkanu muqaawamo ma maqli karo. Waa nimanka hadda kula dagaalaya Daanta Galbeedoo dhallinyarada ku abuuray oo nagtaa laga saaraya. Marka wuxuu isleeyahay dadkii ku noolaa Daanta Galbeed hadday maqlaan muqaawamadii Gazaa guulaysatay oo Israa'iishii weyneyd ka adkaatay, kuwanuna rajaa galayso, dadkii niyadda ayaa muqaawamadu ka jeclaanayaan. Marka si aysan u jeclaanin, marka waa inaad ka hor tagtaan. Marka waxay leeyihiin, laakiin dadka oo la caburiyo oo laga hortago waxa ay aaminsan yihiin quluubtooda ma laga saari karaa? Maya. Dadkanu waxay aaminsan yihiin muqaawama